يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى waxa uu kaga warramay Qur'aanka rasuul kastoo uu soo diray oo ummadu u soo diray inuu la soo diray ujeeddo gaar ah. Saxaabi asxaabta rasuulka ka mid ah ayaa wuxuu rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, imise nebi iyo rasuul buu Ilaahay soo diray? Wuxuu rasuulku ugu jawaabay 124,000 oo nebiyo rasuul buu Ilaahay soo diray, 300 iyo dhowr iyo toban ay rusul ahaayeen. Waxaa kaloo rasuulku sala allahu calay wasalam uu ka warramay rasuulladaasi kulligood inay walaal ahaayeen, diintooduna inay ahayd diin keliya. Markuu ka warramay rasuulku diintoodu waxay ahayd, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, diinuhum waaxid, waxaanay ahayd towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi jala wacalaa, wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebi Maxamed buu Ilaahay u dhaartay, waxaanu uga warramay rasuul kastuu soo diray oo ummadu u soo diray inuu la soo diray dadka inay baraan, u sheegaan, ugu yeedhaan, u faahfaahiyaan, fahansiiyaanna ilaah xaq lagu caabuda inaanu jirin Ilaahay mooyaane. Waxaa kaloo Ilaahay uu ku yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaguut faminhum man hada Allah wa minhum man xaqat calayhi dalaala. Ilaahay wuxuu ku yidhi Nebi Maxamed isagoo la hadlaya, wallaahi Nebi Maxamedow, Ilaahay baa Nebi Maxamed u dhaaranaya calayhi salaatu wasalaam, wallaahi Nebi Maxamedow, si dhab ah ummad kasta rasuul baanu u soo dirnay, waxaanan u waxyoonnay Ilaahay keligii caabuda, keligii cibaaday ka hadlayan rasuul oo dhami, wajtanibu taaguut, Ilaahay sokadii waxa la caabudo oo dhanna ka tago, ka fogaada. Ilaahay wuxuu ummadii labay u qaybsameen, fa minhum man hada Allah, mid Ilaahay hanuuniyabaa ka mid noqday ummadihii oo rusushii raacay, wa minhum man xaqat calayhi dalaala, iyo qaar baadidu ay ku dhawowday oo rasuuladii diiday, kana santaagay, kuna gacan saydhay. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo cid kasta oo la raaciyey ama waddadiisii la mariyey ama haddaynu si kale u dhigno loogu abtiriyey dadka inay ugu baaqaan tawxiid, shirkina uga digaan iyagoo cilmi u leh. Suuratu Yuusuf Ilaahay wuxuu kaga warramay qiso aada u qurux badan, waa qisatu Nabiyillaahi Yuusuf. Kadibna Ilaahay rasuuladii kaleu ka warramay iyo nasrigii siduu ugu yimid iyo siduu Ilaahay ugu gargaaray. Ilaahay wuxuu sheegay Nebi Maxamed hortii qof kula joogay inaan loo soo dirin rasuul oo Quraysh ahayd. Ilaahay kadib wuxuu ku yidhi, qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii wa subxaana Allah wamaa ana min almushrikiin. Waxaa lagu yidhi Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa qul haadihi sabiilii, waxaad ku tidhaahdaa diintan aan idinku baaqayo. Rasuulkii Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhanayay baa loo sheegay. Waxaad tidhaahdaa diintan idinku baaqayo waa waddadaydii Ilaahay isoo dhiibay aniga. Kow, waxaan idinku baaqayaa calaa basiiratin, anoo cilmi u leh. Waa laba. Weliba cilmigu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu u imanayay carabkuu dhaqdhaqaajinayay, markaasaa lagu yihi u kaadi, laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi, ina calayna jamcahu wa qur'aanah, faidaa qara'naahu fattabic qur'aanah. Waxaa Nebi Maxamed lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, waxyigu markuu kugu socday lagu waxyoonayo, carabkaaga ha dhaqdhaqaajino, ha degdegsan, akhrintaad akhriyaysa iska sug, qalbigaagaan lagu ururin, kadibna wixii lagu faray raac baa lagu yidhi. Bal waxaa lagu yidhi suuratu Taaha, walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyu waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebi Maxamedow, ha ku degdegin Qur'aanka waxyigiisa intaan lagu dhammaystirin, waxaad tiraa Rabbiyow cilmigii ziyaadi. Lama odhan waqul rabbi zidnii dacwatan waijtihaadan, lama odhan waqul rabbi zidnii cilmaa. Lama soo helayo Nebi Maxamed aayad keliya iyo xadiis rasuulku uu sheegay oo lagu faray shay aan cilmi ahayn, weliba inuu Ilaahay ii ziyaadi wax kale, ubad, maal, magac.
Akhlaaq, maamuus, cibaado abadan. Waqul rabbi zidnii cilmaa. Waxaad tiraa: Rabbiyow, cilmi ii siyaadi. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: calaa basiira ana waman itabacanii, aniga iyo qof kastoo i raacaa waxaanu kaga sugnay diinta cilmi. Maxaa la raaciyey? Wa subxaana Allah, Ilaahay muxuma ka nasa. Waxaana tira: wamaa ana min almushrikiin, anigu mushrikiinta kama mid ihi. Minta ku jirta waa litabciid. Mushrikiinta seen uga mid ahayn? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam weligii sanam muu caabudin, weligii sanam umuu sujuudin, weligii malag muu caabudin, weligii nebi muu caabudin. Qaar ba ambiyada qaar ka mida caabuda, walow ha khaldanaadaan dee, laakiin Nebi Maxamed weligii uma sujuudin, khamri weligii ma cabin. Maa dalla saaxibukum wamaa gawaa, weligii xumaani kama dhicin Nebi Maxamed, yaraan iyo weynaan doona. Ilaahay baa toosiyey oo edbiyey oo hagaajiyey. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Ilahay wuxuu ku waxaad ku sugan tahay, cinwaankaaguna uu yahay akhlaaq weyn mid ku sugan maatay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiinuu lugeynayey, saxaabi ahay Cabdillaahi bin Mascuudna wuu la lugeynayey. Way wada socdeen. Niman Yahuuda ka mida waxay idhahdeen: Abalqaasim wakaas aynu itixaano. Qaar baa yidhi: Waa haynagu itixaamay, inaga daaye. Qaar baa ku dhiiraday, waxay ku idhahdeen: Yaa Muxamed, ma ruuxu? Waxay ku idhahdeen: Ruuxda noo qeex bal, ruuxda inagu jirtaa jidhkana dhaqdhaqaajinaysaa maxay tahay, noo sheeg. Nabi Maxamed kama jawaabin calayhi salaatu wasalaam, wuu aamusay, waayo cilmiba kuma soo degay ruuxda ku saabsan, muu garanay. Cabdullaahi Mascuud wuxuu rasuulku in yar buu taagnaa, wuu dhiiday calayhi salaatu wasalaam. Markuu dhiiday, Qur-aan baa kusoo degay, Suuratu Lisraa. Ilaahay wuxuu yidhi: Wayas'aluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Waxay ku weydiinayaan ruuxda, waxaad tira: waa amar Ilaahay, cilmigana idma siiya mooyaan. Lagama jawaabinba. Ruuxdu waxay tahay faa'iido ugu jirtaa ma jirto. Sida awgeed waxyaabaha dadka aanay faa'iidaba ugu jirin in loogu baaqo maaha. Tusaale ahaan, dad baynu u tagnay masaajidkan oo kale oo fuuxo fara badan, waxaynu u sheegnay: Ilaahay waa ku arsaaqayaa, Ilaahay wuu ku abuuray, Ilaahay wuu ku dilayaa, Ilaahay wuu ku noolaynayaa. Qof dafrisama ma jiro. Maxaynu soo kordhinay? Waa inaynu soo kordhino cibaadadaada saafi ka dhigo, cibaadadaada ilaasho, hufo. Ilaahay muxuu yihi Nebi Maxamed ku yihi Suuratu Lkaafi aakhirkeeda: Qul inamaa ana basharun milukum. Waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow, bashar idinla midaanay, waxba idinma dheeri mooyaane. Yuuxaa ilaya, waa lay waxyooday. Maxaa lay waxyooday? Annamaa ilaahukum ilaahun waaxid, Ilaahay caabudaysa waa mid keliya. Maxaa la raaciyey? Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa. Qofka raba Rabbiga inuu la kulmo, camal wanaagsan ha qabto. Taabiciintii oo ardaydii asxaabta rasuulka ah nin ka mid ah wuxuu yidhi: akhlasuhu wa aswabu. Waxaa looga jeedaa camalka baraxa tiran ee saafiga ah ee toosan waa camalkii lagu qabtay Ilaahay dartigeeda loo qabanayo, istusnimo laga ilaaliyey, magac doon laga ilaaliyey, maamusdoon laga ilaaliyey, wax allaaliya waxa adduunyada lagu doono laga ilaaliyey. Waa camal barax tiran oo saafi ah, waa mukhlis. Laba, mutabic qofkii inuu rasuulka raaco calayhi salaatu wasalaam. Aayaadkii laynagu tukanayey, laynagu tukinayey baana turjumaad toosa oo fiican ka bixiyey. Sidaa awgeed waxaa lagu yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbi, qofka Ilaahay araggiisa raba. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya, sheekh la yidhaahdo culimada cilmiga badan ka mid, wuxuu yidhi: liqaaga waxaa looga jeeda aragga Ilaahay. Qofka raba Ilaahay inuu arko, camal wanaagsan ha qabto, Ilaahay dartii ha qabto, istusnimaha ka ilaaliyo, rasuulkana ha kaga dayda calayhi salaatu wasalaam. Qof muslima looma ogola, nin iyo gabadhku doona ha noqdeen, inuu camalkuu doono iska sameeyo. Sheekh hebel baa igu yidhi. Qof kasta camalkuu qabanayo oo cibaado ah oo qurbo ah waa inuu u qabto Nebi Maxamed ma sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Cidda lagu dayanayaa waa Muxamed ibnu Cabdillaahi ibnu Cabdilmutalib Alhaashimi Alqurashiy, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebigii Maka laga soo saaray ee Madiine u hijrooday oo keliya waddadiisa la maraya. Ka leexdaa jannadii uu iska diiday. Waa ka rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam: man ataacanii, qofkay ateeca ee waddadayda raaca, jannadii buu helo, wuu ku guulaystay. Waman casaanii faqad abaa, kay caasiyaana wuu iska diiday. Cisyaanka ugu weyni ee ugu halisaysani waa shirkiga. Shirkigu waa maxay? Waa taswiyatu gayri illahi billahi fiima huwa min khasaa'is illah. Waa Ilaahay cidaan ahayn oo Ilaahay lagula simo wuxuu yahay gaarka u lahaa. Qaar baa suuqaad ku arkaysaa, meheradaad ku arkaysaa, aqifnaa yaa qawfa madad yaa Jilaani bay leeyihin, Jilaani inoo gargaar.
Qaar baa waxay leeyihin madad madad yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay gurma deg degana sii. Nebi Maxamed bay Hargeysa u qaylayaan ama Dacar Qulub. Nebi Maxamed wuxuu ku aasan yahay Madiina, wuu dhintay Nebi Maxamed. Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul inaka mayitun wa inahum mayituun. Waxay uga dhawaaqayaan Hargeysa yaa rasuul Allah, salaamu calayka bay leeyihin, ama marxab marxab yaa marxab marxab marxaba marxaba yaa nuur cayni. Xaguu kusoo dhawaan? Madiinu ku aasan yahay, ciidduu ka hooseeya Nebi Maxamed alayhi salatu salaam. Qabri baa loo kala xaaraa lagu riday, kuma maqlayo. Haddaad u baaqato maantoo dhan 124,000 kunaa nebiye rasuul kuma maqlayaan. Xataa Nebi Ciise waa nooliyo uu inaga sarreeya, haddaad u dhawaaqato maanta kuma maqlayo. Sidaa ogeed in laga sifeeyo waxyaabaha ku jira. Waxaad arkaysaa mid Ilahay qeyrkii ku dhaaranaya, aabbahay waa tan waayaa, ama walaalkay waa tan waayaa, ama geelayga waa tala qaadaa, ama xiluu intaa ku furaya, intaa wuxuu xiliigay. Qaarkood baa waxay samaynayaan qardhaasaa ka laalaada, dalaasim iyo waxyaabo shaydaani ku qoran yihin, caafimaad bay ka rajaynayaan. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ina alruqa waltamaa'im waltiwalata shirkun. In wax la tufaada garanayn iyo madiidada iyo qardhaasuhu waa shirki buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Dad baa baraarug gashan u gashan inay caaro ka celiso ama xanuun ka difaacdo. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam sida laga wariyo wuxuu arkay nin alaalaxay gashaday. Maxaad ku falaysaa buu ku yidhi. Wuxuu yidhi xanuun layla wahaanaya kaxaynaysaa. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam iskaga tag, Ilaahay baa kaa kaxayn doona. Wuu ka jaray. Bal rasuulku wuxuu arkay saxaabada qaarkood ama dad ku xidhxidhay geelooda margii la taxay ama la soohay. Rasuulku saxaabigii uu diru ka soo googo, qofka ka gooyana wuxuu rasuulku u sheegay ajar weyn. Sidaa awgeed dadka qardhaasaha ka lusha iyo xirsiyada ay jeebada ku sitaan, xirsi jaws, waxyaaba la ururiyey oo meel laga keenaan la garanayn, tusbax intaa lagu hayoobay qaar sitaan. Halkuu ka yimid asalkiisii? Wuxuu ka yimid siiga nimanka la yidhahdo ee Hindida ah ee caabuda asnaamta ama jiirka caabuda ama daanyarada caabuda, asalkiisii halkaasuu ka yimid. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu u yimid dumar muslimaada, waxaanu rasuulku ku arkay iyagoo ku wardiya dhagxa. Rasuulku wuxuu ku farihiina ku wardiya, weliba faraha bidix iyo midigu ku wardiya ma odhane, midigtoo quruu ku wardiyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Weliba midigtiisa xubin kasta muu tirine, xubin kasta mar buu rasuulku tiriyey calayhi salaatu wasalaam, xubintiiba mar buu tiriyey. Waxaanu rasuulku uhi gunta farihiina tasbiix iyo takbiirta ku gunta buu rasuulku uri calayhi salaatu wasalaam. Bimacnaa subxaan Allah midig baa loo bilaabayaa, markaad furfuraysana midig baad furfuraysaa, siduu rasuulku sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Arrimaha qofkoo laga yaabo inaanu cilmi u lahayn, inaanu ku toosnayna, Ilaahay wuxuu uhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaad weydiisataan su'aalaha cidda xuska u saaxiibka baana cilmiga leh haddaydaan idinku garanahayn. Qof kasta waxa saaran nafteedan oo ka bilaabaya nafihin iyo cid kastoo ina gaarsiin karnana ku daraya, diinta Ilaahay shay kastuu sheegayo waa in cilmi u yeesho. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam 23 sannadood buu waxyigu ku socday. 40 jir buu ahaa maalintii ku bilaabmay, maalintuu ka go-ayna 63 jir buu ahaa. 23 sannadood ayuu Nabi Maxamed waxay ku socday alayhi salaatu wasalaam, maalin kasta la saxyey. Waxyiga yaa loo soo dejiyey? Waxyiga waxaa loo soo dejiyey ummadda oo dhan hanuun buu yahay. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur wa hudan waraxmatun lilmu'miniin qul bifadli illahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Ilahay wuxuu ihi dad yahaw kulligiin, Nabi Maxamed naxariis waa ummadoo dhan, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Haddii ka waran sidii Yuhuudda waxaa lagu dhaleeceeyey afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd, ma kitaabkaad bar rumaynaysaan badha ka tegaysaan? Haddaynu inaa ka waran cilmiga caqiidadaynu qaadanaynaa, culuumta kaloo dhan ka tegaynaa. Dee Qur-aankii caqiida qura kama warramin wadaado, culuum badan buu ka warramay. Haddii dhaha cilmiga fadaaishaynu qaadanaynaa, cilmiga masaashaynu ka tegaynaa. Salaadu waxay ku ansaxayso, waxay ku buriso, shuruuda salaada, arkaanta salaada, waajibaadka salaada, salaada waxyaabaha burinaya, soonka waxa burinaya, islaamnimada, nawaaqid islaamka. Imise naaqid buu islaamku leeyahay? Weysadu way burtaa, islaamnimadana sida weysadu burtoo kale burtaa. Imise shay baa buriya islaamnimada? Imise rukni bay laa ilaha illa ku taaganta Qur-aanku sheegay? Imise sharti bay leedaho la-aantii aan ansaxayn laa ilaha illa Allah, badbaadada addoonku badbaadaya maalinta qiyaame? Kulli waa lagu weydiinayaa. Waxaan kusoo warinayaa xadiid keliya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka warramay qofka qabrigiisa marka la dhigo annahu ya'tii ilayhi malakaani aswadaani asraqaani. Waxau imanaya rasuulku laba malag oo madmadow oo indhahoodu buluug yihiin, fayas'alaanihi can rabbihi wa nabiyihi wa diinihi. Waxay weydiinayaan Rabbigii iyo nebigiisa iyo diintiisa. Fayaquulu lmu'minu saadiqu: qara'tu kitaab Allahi faaamantuhu wasadaqtu. Qofkii muuminka wuxuu odhanayaa: kitaabkii Ilaahay baan akhristay marka hore kow, waan rumeeyey laba, waanan rumaystay. Intaasuu kaga baxaya, waa la iskaga tegaya, qabrigaa loo waasicinaya, januusaa ku gelaya, cilmiguu ku jawaabay. Kii waxaa la imanaya shakisana ama jaahilka ahaa, fa yus'alu can rabbihi wa nabiyihi wa diinihi. Waxaa la weydiinaya rabbigii iyo nebigii iyo diintiisii. Wuxuu ku jawaab: rabbigee waa la diinteedana islaam, nabiga Maxamed. Maxaa laakiin loogu jawaabaya? Baraa ibnu Caasib wuxuu rasuulka ka wariyay rasuulku inuu yidhi: fa yuqaalu wamaa yudriika. Waxaa lagu odhanayaa: maxaa ku ogeysiiyey, maxaa u daliila? Wuu aamusayaa, haa haah buu odhanayaa: samictu nnaasa yaquuluuna shay faqultu. Carabkuu meermeerinayaa, dadkoo wax leh baan maqli jiray, ana dameerdhaa raacdaan iska ah. Waa halka yidhahdaan maanta mad madow badan Allah ku yaqaana, waa kitaabka Qur-aanka, mad madow badan Allah ku yaqaana. Waxaa kaloo ilahan kitaab alle waa dantay moog, maamaha loo samaysay dadka looga jeediyo, waa dantaa moog, waa mad madow badan Allah ku yaqaana. Qabriga laakiin marka lagu geliyaad ogaanaysaa. Inta hore waxaa laga yaabaa addoonka laba arrimood inay seejiyaan wax walba. Arrinta koowaad waa rifca aw ilkibr, waxoogaa isla weynin qofkiina ku jirto. Waad khaldantay hebel, uu ka diidan yahay, waad khaldan haddii dhahdo may buu kuleeyahy, sheekhaygii baa igu yidhi, ama sidaan arkaa xaqu arkaa. Cilmi maxaad u haysaa? Daliil maxaad u haysaa? Kitaabka ma haysaa? Wax kitaab ka mid a sunnaha rasuulka ma haysaa calayhi salaatu wasalaam? Wax ma xafiisantahay aayaada oo masaladan sheegaya? Ma garanaysid. Haddaba jaahil baa tay, fadhiiso, wax baro. Wuu ka kibirsay intaa. Arrinta labaad, wuxuu rabaa inuu saxdo wuxuu isaga ku socdo. Shaytaan dariiqii buu maraya. Shaytaanka maxaa lagu yihi? Maxaad Aadam u sujuudi weyday? Khalaqtanii min naar wa khalaqtu min tiin buu. Kana dabaad ka samaysa, ana dhooba, ana dhoobaad iga samaysay, isna ana dabaad iga samaysay, dhooba sida lagu sujuudaa? Wuu ka kibiro, iska weyneeyey. Ilaahayna wuxuu kaga warramay Suurat Alambiyaa oo aayadda ugu dambaysa kusoo gabagabeynayeen: bal akharuhum laa yaclamuuna alxaqa fahum mucriduun. Ilahay wuxuu ihi badankoodu xaqa ma garanayaan. Maxaa dhacay? Fahum mucriduun. Xaqa inay bartaan bay ka jeedsadeen, iyagaa jeedsaday. Laakiin xaqu cadi isagu waana la fahmayaa. Hanuun baan Ilahay ka dhigay. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana Allah ina waafajiyo, diintana kuwa barta ee ku dhaqmee faafiya ku sabra Allah inaga dhigo. Rabbana atina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaaba annar. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk.
Jazaak Allah. Arrinkaas sheekhu naga qalbiga Allah inoo geliyo.